Shir baa hadda Xamar ka dhacaya. Ilahay waxaan ka baryaynaa shirkaas shir khayr, Soomaali khayra Ilaaha ka dhigo. Wixii ummadda danta ugu jidhana Ilaahay ha waafajiyo subxaanahu wa tacaala. Iyagana waxaan aan baaq ahaan ugu diray, waan leenahay Ilaahay kaga cabsada ummaddii Soomaali, shacabka Soomaaliyeed. Maanta meesha yaalliin waad aragta, intaasoo abaarood baa ku furan. Ilaahayna inama dulmiyin, laakiin dulmiga ummaddu iyadaa isu geysatay. In Allaha laa yudlimu nnaasa shay-an walaakina annaasa anfusahum yadlimuun. Dadka hadda Xamar isugu tegaya, ummadda Ilaahay kaga baqan. Intii ilaa dhowr iyo toban sano la isku hayay doorashadii dastuur baa hadda la isku hayay, wayna ka heshiin jireen, waxna laguma gaari jirin. Waynu aragnaa waa waddadii laftigeeda. Waxay ka shirayaan waa inay noqotaa sidee ku badbaadinaa ummaddii Soomaaliyeed. Maanta jiritaankii baa khatar ku jira oo dhab ah, in la sii jiraa khatar ku jidha. See ummaddii ku badbaadinaa diinteedii, dowladnimadeedii, dhaqaalaheedii, dalkeedii, bad iyo berri? Waxa dhacaya qayb waa tagtay, kuwa kale inay daba joogaan baa laga yaabaa. Haddaan la helin dowlad ummaddii isu keento aan lagu heshiin, waxba hari maayaan. Kuwii hadda tagaana meel fiican aadi mayaane, dulli bay sii gelayaan. Qofkii walaalkii iska carara cadowgiisu u galaa, waana waxaynu aragnay maanta. Marka waxaan leenahay Ilaahay ka cabsada. Shirku ajandihiisu ha noqdo war ummaddii khatar bay ku jiraan, dalkii iyo dadkii see u badbaadinaa. Haddii yoolku hadduu noqdo doorasho keliya, aniga halay doorto iyo see kursigeeya ku hela, wax meesha ina dhigay wey. Inta yoolku sidaa yahayna wax la gaarin. Yoolku waa inuu noqdaa war khatar baa lagu jiray, see ummaddii lagu badbaadiyey. Maanta waynu ognahay saddexdii guriba ugu yaraan guri baa laga taagay. Maanta hadda waxaa laga sheegayay ilaa laba doonyoodoo degay. Saasaa loo baaba'ayaa dadka dhaqaale ahaan meesha la marayo waynu arkayna. War see ummaddii u badbaadina in laga taliyaa la rabaa, laakiin inta kursi keliya laga talinayo iyo see kursi ku hela iyo see adin wax ku gaara, wixii horeo lagu jabay wey. Shacabkan ayaan riwaayad la idiin dhigin. Dastuur iyo maxaanku idhahdaay waxa kale doorasho iyo waxa la isku hayaa, dhabtu waxa weeye nin walba see wax ku noqos. Maxaa yeelay shalay tii taagnayd wey. Shalay ciddii wax diidaysay waxay maanta diidaysay difaacaysa. Waxa maanta la difaacayaan qof walba shalay buu diidaya, waynu ogn, waynu ka warhayno. Marka kulligeena Ilaahay aan ka cabsanno. Dadkaasna waxaan leenahay ummadda wixii maslaxadda ugu jidho ka taliya, Ilaahayna ha waafajiye subxaanahu wa tacaala.